Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiinayso idaacadda Kulmiye. Maxkamadda sare ee dalka oo sheegtay inaysan awood u lahayn qaadista dacwadda kursiga Hob 86. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin oo sheegay inuu aqbalay go'aanka maxkamadda sare ka qaadatay dacwaddii uu ka gudbiyey guddiga FIID. Guddiga doorashada heer federaal oo digniin u diray xubno ka mida guddigaas oo shala gaaray magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland oo sheegay inay qabteen waxyaabaha ammaanka dooriya iyo dadkii ka ganacsanayay. Qaramada Midoobey oo ka digtay xaalad daran oo dhanka nolosha ah oo ku soo wajahan 20 milyan oo qof oo ku nool Geeska Afrika. Iyo Ruushka uu tijaabiyey gantaal isaga gudba qaaradaha.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiib yaal, waa Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, waa 20-ka bisha Abriil sanadka 2022. Caawa waxaa noo warramaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsanid Xuseen. Maxkamadda sare ee dalka ayaa sheegtay inaysan awood u lahayn qaadista dacwadda kursiga Hoob 86. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa maanta go'aan ka gaartay dacwadda kursiga Hob 86, kaas oo uu u gudbiyey la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Maxkamadda sare ayaa shalay dhegaysatay dacwadda kursiga Fahad Yaasiin, halkaas oo doodooda ay ku dhegaysatay qareennada difaacaya Fahad Yaasiin iyo kuwa ka soo horjeeday. Qoraal ka soo baxay maxkamadda sare ayaa lagu sheegay inay diiday dacwad qaadista kursiga Hob 86, kaas oo Beledweyn uu ku soo qaatay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Maxkamadda ayaa sabab uga dhigtay go'aankeeda inuu lid ku yahay go'aankii ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee FIID. Sidoo kale maxkamadda ayaa tilmaamtay inay aqbashay hor istaagga xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka, kaas oo matalayay guddiga FIID, islamarkaana uu ku hor sheegay inaysan maxkamadda sare aysan awood u lahayn ka garnaqidda cabashooyinka la xiriira doorashooyinka dadban ee baarlamaanka 11aad. Qoraalka ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka waxaa ku xusnaa saddex garsoore, kuwaas oo kale ah Baashe Yuusuf Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare, Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaawe iyo Cabdicasiis Maxamed Yuusuf. Go'aanka maxkamadda ayaa dhabarjab weyn ku ah Fahad Yaasiin oo isagu qabay in rajo wanaagsan uu kala soo laaban doono. Sidoo kale arrintan ayaa dharbaaxo weyn waxay ku tahay agaasimihii hore ee hay-adda NISA, waxayna tani soo xirtay albaabkii ugu dambeeyey ee uu ku noqon lahaa xildhibaan, mana cadda waddada xigta ee uu qaadi doono. Fahad oo warar soo baxaya ay sheegayeen inuu u taagnaa qabashada xilka guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya ayaa u muuqda mid waayaya, maadaama maalinta beri ah ay ku eg tahay diiwaangelinta musharaxiinta u taagan qabashada kursiga guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa.
Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo sheegay inuu aqbalay go'aanka ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka. La taliyaha amniga madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa aqbalay go'aanka ay soo saartay maxkamadda sare ee dalka, kuna laashay dacwaddii uu ka gudbiyey guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID. Qoraal uu soo saaray Fahad Yaasiin ayuu ku muujiyey in maxkamadda sare ay gudagashay garmaqalka kiiskan, balse aysan soo saarin natiijadii asaga uu rabay. Maxkamadda sare ayaa maanta sheegtay inaysan awood u lahayn qabashada dacwadda uu Fahad ka gudbiyey guddiga doorashooyinka FIID, iyadoona ay ku sababaysay inuusan soo marin waddooyin kale uu ka caban karay, sida guddiga xalinta khilaafaadka iyo sidoo kale madasha golaha watashiga qaran. Guddiga doorashada heer federaal oo digniin u diray xubnihii tagay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoogu soo diray magaalada Kismaayo.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ee FIID ayaa maanta shir gaar ah ay uga hadlayeen sidii loo dhammaystiri lahaa kuraasta ka harsan doorashada dalka ku yeeshay magaalada Kismaayo. Shirkan oo uu shir guddoominayo guddoomiyaha guddiga FIID Mudane Muuse Geelle ayaa waxaa qayb ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga FIID Mawliid Xaaji Mataan iyo xubno kale oo ka tirsan FIID, iyadoona ay goobjoog ahaayeen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Dhinacyada oo war-saxaafadeed ka soo saaray kulankooda si wada jir ahna warbaahinta ula hadlay ayaa waxa ay markaa ku taagtaagsadeen in xilligan loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo dhammaystirka doorashooyinka dalka, iyagoona digniin u diray.
Xubno ka mid a guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ee gaaray Garbaharey, kuwaas oo looga digay in ay markaa xilligan hareer marin go'aanada ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal. Dhinaca kale, warqadda ka soo baxday guddoonka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa si toosa ugu socota xubno ka mid a guddiga doorashooyinka heer federaal oo tegey Garbaharey, kuwaas oo sheegay in doorashada 16-ka kursi ay qaban doonaan. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, oo ugu horreyn warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey halka ay wax u marayaan iyo dhammaystirka doorashada deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Ceelwaaq.
Xigeen maanta guddiga SEIT Jubbaland ee heer dowlad goboleed farxad u ah inaan idinla socodsiiyo diyaargarowga aan ka galnay qabashada doorashadii 16-ka kursi ee ku dhinaa degaan doorashada labaad ee Jubbaland, inaan idinla socodsiino. Shirka jaraa'idna midaan maanta aan u qabanayno waa taa weeye, annagoo ku faraxsan inaad qayb ka tihiin aad nala joogtaan. Haddana waa annagii shir baan galnay oo ka soo wada baxnay, shirkaasoon isku dhaafsannay macluumaadkii ugu dambeeyey ee qabanqaabada doorashada qabashadeeda. Annagu SEIT Jubbaland ahaan wax walba oo loo baahnaa waan dhammaystirnay, taasaa farxad noo ah. Jadwalkii doorashada lagu qaban lahaana 15-kii bishan baan sii daynay oo waa wada haystaan dhammaan ciddii danaynaysa doorashada inay ka wada qaybgasha, inay ka qayb galaan. Maanta marka waa xaqiijintii qof walba oo waxaan rabnaa guddoomiyeyaal danaynaya inuu doorashada ka qayb galo inuu si degdega ugu xaadiro goobta doorashada oo Ceel Waaq ah.
Sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal, Muuse Gelle, oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland in xilligan looga fadhiyo inay dardargeliyaan howlaha doorashada deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Ceelwaaq. Kulamada ay guddiga ku qaateen magaalada Kismaayo dhinacyadooda kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli maalinkii shalay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kuwa xallinta khilaafaadka ay tageen degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, kuwaas oo sheegay inay qabanayaan doorashada 16-ka kursi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in xaalad daran oo dhanka nolosha ay ku soo wajahan tahay 20 milyan oo qof oo ku nool Geeska Afrika. Xasan Maxamed Xuseen ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Hay-adda cunnada adduunka ee WFP ayaa ka digtay in dad lagu qiyaasay 20 milyan oo qofood oo ku nool qayba ka mida Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya oo ay abaaruhu saameeyeen inay la kulmi karaan musiibo ay gaajo ka mid tahay haddii gobolka ay ku dhafato abaar sanadkii afaraad oo xidhiira. Roobabka ayaana sidii la filayay uga di'in Geeska Afrika xilli roobaadkan, waxaana saddexdii sano ee lasoo dhaafay ay abaartu geysatay khasaare lixaad leh. Hay-adda cunnada adduunka ee WFP ayaa sheegtay in baaqashada dalagyadii ka soo go'ay dalka Etoobiya ay sababtay in 7.2 milyan oo qofood ay kula soo gudboonaatay macluul ba'an, islamarkaana ay u dhinteen in ka badan 1 milyan xoolo ah. Xaaladda dalka Kenya ayaa ah mid aanan ka wanaagsanayn tan Etoobiya, iyadoo abaarta kasii daraysa ay keentay in in ka badan 3 milyan oo qofood cunto la'aan ay ku dhacdo, kuwaas oo ay ku jiraan nus milyan qofood oo ay soo food saartay heerar gaaja ah oo deg dega. Agaasimaha WFP ee Bariga Africa oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, Michael Dunford, waxa uu sheegay in tirada dadka gaajaysan ay u gudbi karto dad lagu qiyaasay 14 milyan ilaa 20 milyan haddii roobabku ay dib u di'i waayaan. Sidoo kale agaasimuhu waxa uu sheegay in 6 milyan oo qofood ama 40% dadweynaha ay haysato cunto yari, iyadoo in ka badan 80,000 ay qarka u saaran yihiin macluul. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalal ku yaala Geeska Afrika, waxayna la daalaadhacaysaa abaarta daran ee jirta, iyada oo dad iyo dunyaba ay u geeriyoodeen.
Ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay waxyaabaha ammaanka dooriya iyo dadkii watay intaba. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Iyadoo maalmihii dambe ciidanka booliska ee dowlad goboleedka Jubbaland ay xeebaha magaalada Kismaayo ay ka wadeen howlgallo lagu beegsanayo dadka maandooriyaha ka ganacsada iyo kuwa sida sharci darrada u soo geliya Magaalada Kismaayo ayaa waxa ay maanta gacanta ku dhigeen dooni siday waxyaabaha maanka dooriya iyo raggii waday iyo weliba dadkii ka ganacsanayey, waxaana markaa howlgalladaasi oo soconaya 24kii saac aynu ka soo gudubnay ciidamadu ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalka, sida saraakiishooda oo warbaahinta la hadashay ay xaqiijiyeen. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Jubbada Hoose, Gaashaanla Sare Sadiiq Maxamuud Dhogor, oo warbaahinta kula hadlay goobta lagu soo bandhigayo doonida siday waxyaabaha maanka dooriya iyo sidoo kale dadkii ka ganacsanayey, ayaa xilligan waxa uu sheegay in ciidamada oo dadaal dheeraada samaynaya saacadihii aynu ka soo gudubnay ee u suura gashay inay gacanta ku dhigaan doonidan iyo sidoo kale raggii watay. Taliyaha ayaa dhanka kale waxa uu digniin u diray dadka ku howlan weli ka ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya, waxaana uu sheegay in dadkan ay mari doonaan sharciga.
Waxaan howlgal qorsheysan laga fuliyey degmada Kismaayo, ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland. Howlgalkaasoo macnaheeda uu ahaa la dagaalanka maandooriyaasha iyo la dagaalanka muqaadaraadka. Waxaa jirtay in dhawaalaba oon daba soconnay muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan meelaha uu ka soo galo dowlad goboleedka Jubbaland in aan ogaano. Alxamdulilah, muddo dheer kadib qorshihii daba socday iyo baaritaano aan ka wadnay, waxaan gacanta ku soo dhignay shabakadii dhanneed ee ka shaqaynaysay dowlad goboleedka Jubbaland oo wadato doomankeedii, dadkii Kismaayo u joogay, dadkii ka keenayay meesha uu ka imaanayay, iyo Ilaahay inagu guuleeyey habeenkii xalay ahaa in aan gacanta ku soo dhigno, ayadoo aan la soo qabannay markaas ayada ah ugu yaraan 50 duub oo xashiish ah oo haddaba sidaad indhihiina ku arkayseen iyo dadkii ka shaqaynayay. Waxaan xashiishkan imaandooriyahan wuxuu ka imaaday khaasatan gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan degmada Marko, Cagaaran meesha la leeyahay. Waxaana ka shaqaynaysay dhalinyaro Soomaaliyeed oo u soo safrinaysay dowlad goboleedka Jubbaland. Halkaana dhalinyaro Soomaaliyeed unbaa ku qabanaysay kana una qaybinaysa dhammaan degmooyinka gobolka Jubbada Hoose. Weli kumaanan harin intaan, waan daba joognaa.
Doonidan iyo weliba raggii ka ganacsanaya waxyaabaha maanka dooriya ay ciidamadu maanta soo bandhigeen ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey xeebaha magaalada Kismaayo ciidanka booliiska ay ka wadeen howlgallo markaa lagu beegsanayo waxyaabaha maanka dooriya, waxaana doonidan iyo ragga waday la sheegay in ay markaa ka yimaadeen dhinaca iyo weliba gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdilmajiid Cabbaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Ruushka ayaa tijaabiyey gantaal iskaga gudbaya qaaradaha caalamka. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay tijaabisay gantaal cusub ee lagu magacaabo Sarmad, kaasi oo awood u leh inuu iskaga gudbo qaaradaha caalamka. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay inay ka fikirayaan sidii ay u kordhin lahaayeen soo saaridda hubka culus, taasi oo ka naxinaysa waddamada isku daya inay u hanjabaan Ruushka. Waxaa laga daayay TV-ga iyadoo ay ciidamada warbixin ka siinayaan madaxweyne Putin in gantaalka laga tuuray magaalo ku taala waqooyiga galbeed ee dalkaasi Ruushka, uuna ku dhacay bartilmaameedyo ku yaala gacanka fog ee bariga Ruushka. Ruushka ayaa cagaha kula jira dagaalka Ukraine muddo 2 bilood ah, isaga oo la kulmay hanjabaadyo cunuqabateenno kaga imaanaya dalalka reer galbeedka ee uu hogaaminayo Maraykanka. Warkii oo dacaawa ka dhegaysanayseen idaacadda Kulmiya waa naginta.